Wadimatay familkaaga iduu ku dheh.
Xaggeen ka dhintay, Suqra? Qaadiraan kaxa oo saddex ishaan qaylayey.
Haya, iska seexo. Naakaalay dheh, ya ku dhala ku dheh.
Suqra, ma waxaanad garanayn ninka gurigiina jooga? Kariina Kabuur waa edaday, Gacma Dheerana dad asxaabun baan nahay, Seef Cali Khaanna waa walaalkay, Daana Cabdi Cali Khaan un baan nahay.
Wax igama gelin cidda tahay ku dheh.
Tag, maxaad noo dhibaysay maanta oo dhan?
Onon maqal la'aantaana kaa tustay.
Naga daa, tag tag.
Hee, waxaan waa hees.
Tus.
Magaalada ka naso laangaabka dumarka la qos awa ilmahaan hooyadii ka xareeya jidka waxa maraya maroodi.
Jas.
Alla hooyay, waa maroodiyey xaree.
Waar waa hees.
Adeer, anaa imtixaana dib ugu noqday.
See hooyaday qurux badnaan lahayd.
Suqra, soo sii ninkan dacaskiisii.
Aabbahayna qurux badnaan lahaa.
Soo maxaad ugu haysataa? Soo sii.
See hooyaday qurux badnaan lahayd, aabbahayna qurux badnaan lahaa, malabaan u eekaan lahaa.
Haddii hooyada daanyeer u ekaan lahayd oo aabahana u ekaan lahayd, seed u ekaan lahayd?
Daayaan ku eekaan lahaa.
Oo kaale Cabdi, waxaan ku weydiiyey, baryahan halkee ku qarisay? Beerta Yaxyaan ka shaqaynayay. Kadibna waniyo jaamacadda ayaan ka qalin jabiyey, weliba darajo aad u sarraysa. Balse wax shaqaaba waan ku waayey cilmigaan bartay. Dadaal dheer kadib maalin ayaa laygu yidhi beerta Yaxyaa shaqaale u baahan, beertaasoo ahayd beer xayawaan. Codsi dirasho iyo diyaarin dheer kadib waa la ii yeedhay. Waxaa la ii sheegay beertan inuu joogi jiray daanyeer, weliba noociisa goriilaha. Waa uu naga dhintay, dalxiisayaashuna aad bay u jeclaayeen, waxaananu rabnaa inaad booskiisa buuxiso. La yaab bay igu noqotay, laakiin lacagta la qaadanaya ayaa aad u badnayd. Kadibna waan aqbalay. Maalinkii koowaad dhar goriilaha u eg ayaa lii geliyey, waanan boodbooday. Kadibna bulshadiina aad ayay iga heleen, waanay wada qosleen. Maalinkii xigtay anigoo sidii u boodboodaya ayaan qolkii libaaxa dalam yidhi. Nasiib xumo, si kadisana libaaxa ayaanu la kulmay, waana qayliyey intan iscelin kari waayey.
Ma dhici karto.
Libaaxa anigoo ku dhawaaqaya
"War caawiya, war caawiya, war!"
Balse libaaxii ayaa intuu igu soo orday oo afkay qabtay. Markaasuu igu yidhi, "War naga aamu, waa saaxiibkaagii Caliye ee isku fasalka ahaan jirteeni." Naxdin kadib wuxuu igu yidhi, "Naga aamus, waddanka shaqa kama jirtee." Wuxuu igu yidhi, "Xataa yaxaaska halkaas biyahaas ku jiraa waa saaxiibkan Xasan oo shaqaysanaya, ha fashilin isagana." Aradna ii shaqagee dameeraan ka noqde. Hoo Suqra, moobilkii oo noo sheekee.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa cisbitaalka la keenay nin aad u cabaadaya.
Haye.
Kaanadii oo dhan baa yaabay, waxaana la seexiyey qol aniga iga soo horjeeda. Qof kastoo ehelkiisa oo soo booqdaa waxuu ka soo baxay isagoo qoslaya.
Kadibna?
Weliba qosol xad dhaafa oo adigaagani kusii darayso qosol kale. Waxaan isweydiiyey naxariis darradan ka muuqata dadka ku qoslaya bukaanka la cabaadaya xanuunka.
Kadibna?
Markii xilligii booqashadu dhammaatay ayaan u tegey bukaankii. Markii aan saa ugu galay ayuu igu yidhaahday, "Anna waxaad igu timaaday si aad igu qosasho."
Ma dhici karto.
Intaan xoogaa aamusay ayaan ku yidhi, "Maya walaal."
Kadibna?
Anigu waxaan ahay bukaan, waxaana ku jira qolka kaa soo horjeeda. Waxaan kuugu yimi inaan xaalkaaga ogaado. Isagoo waxaad ii sheegtaa sababta dadkan oo dhami markay albaabka ka soo baxaan ay u qoslayaan. Waxa uu iiga sheekeeyey sababta ay ugu qoslayaan. Waxaanuu yidhi, "Anigu waxaan deganaha guri dabaqa, markaan seexanayo daaqadaha ma xidho."
Kadibna?
Waxaa dhacday inaan maalin riyoodo. Waxaana ku riyooday anigoo aakhiro jooga, iyadoo dadka loo kala saarayo ehlu janno iyo ehlu naar. Waxaa meesha taagnaa basas fara badan oo lambaro kala duwan ku qoran yihiin. Dadkii waa la xaadirinayey, qof walba magaciisaa la sheegayey. Qofkii ehlu janno noqda waxaa la odhanayay, "Bas hebel raac." Baska naarta 100 kilomitir, baska jannada 50 kilomitir.
Haye.
Magacayga ayaa la soo gaadhay, waxaana la yidhi, "Waxaa tahay ehlu janno, waxaana raacdaa baska 53."
Waaw.
Farxadda ayaa iga badatay, waxaana raadiyey baskii, waan raacay. Markuu baski xoogaa sii socday waxaan arkay boodhar ay ku qoran tahay, "Jannadii waxay niiga hadhay 20 kilomitir." Kadib waan sii soconay, hurda ayaa ila tagtay.
Haye.
Kadib waxaan soo baraarugay iyadoo la maraayo boodh ay ku qoran tahay, "Naartii waxaa idinka hadhay 40 kilomitir." Kadib waan naxay, dadkii ila saaraa ayaan weydiiyey, "Waar baskani halkuu u socdaa?" "Naarta ayaa u socdaa," ayaa lagu jawaabay. Mar labaad ayaan weydiiyey lambarka baska aan saaranahay, waxaana laygu jawaabay, "Waa 35." Ilaa farxadda iga fara badato lambaradii basaskaan isku qalday oo waxaan soo raacay baskii ahlunaarka. Anigu ahlu janna ahay ee waan soo qaldamay ayaan ku yidhi. Waaba laygu qoslay. Waan naxay. Darawalkii waxaan ku yidhi, "Ii jooji." Waxaan igu yidhi, "Hal meel ayaa basku istaagaa, waana naarta." Bidixda ayaan eegay, waxaan iga fadhiyey shaydaan. Anigoo waxaan Sameeyo garan la uu baskana kusii dhowaanaya naarta ayaa mar qura laagay albaabka baska, waana istuuray. Waxaana isku war helay anigoo isbitaalka jiifa, waxaana lee sheegay inaan daaqada dabaqa ka soo dhacay. Maxaad ku qoslaysaan?
Afkayaga.
Cabdi, gurigaaga maxaasaan uga eegaysaa?
Saaxiib, xalay weynagii daawashadii Hindiga ku soo habsaanay.
Hayo, waan ogeyn.
Anigu dha anigu islaantan iyo sodohdaa waa nacayniyo. Dib xalay gurigayga ayaan meel yar ka khaawisay gabadhaydii oo ooyeysaniyo.
Haye.
Gabadhaydii hooyada kule, "Hooye, waxaan ka baqanayaa ninkaygu inuu gabadh kale u tegay niyo." Kadib sodohdayna waxay ka jawaabtay, "Shar laguma fikira, khayr niyadda u sheeg."
Haye.
Anna waan farxay oo waxaan isna waxay odhan doontaa, "Iska daa, asxaabtiisa ayuu waqti la qaadanayaa ama Hindi ayuu daawanayaa." Laakiin waxay tidhi,
Noo sheeg. Daxaaya, maxay tidhi? Noo sheeg.
Waxay tidhi, "Waxaa laga yaabaa inuu shil gaadhi ku dhintay ee iska aamu."
Gabadh gabadh in la tuso waxa ugu dhow adoo shil gaadhi ku dhinta.
Adeer, yaa jooga dukaanka?
Anigaa jooga.
Adeer, waa miskiin yar, haddaad wax igu dhaantaan wax isiiya. Suqra.
Aw, adiguna maxaa miskiin kaa dhiga wadii taajirka ahaaye ee gaadhiga, guriga iyo dukaankaba lahaaye?
Haa Suqra, waan ahaan jiray. Annagoo ah taajiriinta magaalada ayaa maalin waxaanu booqannay xarunta masaakiinta. Kadib sidii lanoo wacdinayey ayay hurday la tagtay.
Haye.
Kadib waan hurday, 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 mar keliya ayaan soo booday anigoo isleh dadkii waa ay kala dareereen oo waa ay tegayaan. Kadib waan istaagay.
Kadibna?
Kadib sacab ayaa lay tumay.
Markaana?
Waan yaabay sababta sacabka laygu tumay, aniguna waan raaciyey.
Haye.
Guddoomiyihii masaakiinta ayaa mar keliya ta afka kala furay oo idhi, "Maasha Allah, taajirni kudha ayaa wada qaabilay dharkii iidda ee masaakiinta oo u dhiganta $1 milyan." Waa aan yaabay. Kadib taajiriintii waa ay tegeen, anna waan ka daba dhaqaaqay.
Kadibna?
Intuu guddoomiyihii soo qabtay kulaha, "Lacagtii keen." Anna waxaan ku idhi, "Ma hayo." Kadib sharciga ayaa wiila tiigsaday ilan taajiriin baan dhaafiyey. Sidii ayaa hantidaydii oo dhan lagula wareegay, intii dhinnaydna aabbahay baa laga qaaday.
Kadibna?
Suqra, ilaa 2017-kii waxaan niyadda ku dhistaa.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Waxaan u malaynayaa inay laabteen maalmihii wacnaaye la sheegayey. Haddaad waxay ku dhaantidis.
Jooji, iska daanaa lacagtiiba wada siinaye.
Oo halkeed ka keentay?
Somcash.
Oo muxuu qabtaa?
Waa isku sarrifka lacagaha sida 1xBet, Lambit, Betwinner.
Oo halkee laga helayaa?
App Store iyo Play Store.
Oo muxuu kuwa kale dheer yahay?
24-ka saacadoodba waa online, dhigashada iyo la bixistuba waa free.
Sariflaha Somcash, wixii faahfaahin ee dheer intaa nagala soo xidhiidh.
61 09 44 1 55 baa u dambeeya.